Ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeeli doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa weyaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi. Ha loo saaxibiyo Cabdillahi Maxamed Cabdilaahi.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ku dhawahay.
Cabdilaahi, inaad ardayda jaamacadda Camuud tahay iska caddaa, waxaad warbixinaysa xaafadda aad degan tahay iyo kuliyadda aad dhigato.
Waxaa dhigtaa jaamacadda Camuud, kuliyadda engineeringa, Department of the Civil Engineering. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Casmaan.
Maasha Allah, maanta waxaan isku badnaa jaamacadda engineerkaan isku badnaa.
Maasha Allah, soo dhow. Soo dhow.
Barnaamijka waa daawatay in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka macluumaadkiisa sida aragtaa, meesha waxaa soo baxaya su'aalo kala duwan. Maanta maaha kuwa aqoonta jaamacadda injineerka lagu dhiganay iyo kuwa kuliyadda lagu dhiganay, waa su'aalo dhaqan iyo qaybo isugu jira.
Wallahi waa mataqaana aqoon guud weeyaan qofka la siinayo, dadka daawanaya inay ka faa'iidaysanayaan.
Maasha Allah.
Waxaan u arkaa inuu wanaagsan yahay, nafsi wadan oo rajaynaya insha Allah.
Aad baan kusoo dhaweynaa barnaamijka Kasmaal. Waana noo bilaabi doonaa laba jeero kamid doonaan caawin doona, laba jeero kamid mid labaan ka tuuri doona. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: maahmaahda nin maalin ma gaadhid, nin sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Ninka aadan weligaa gaadhin waa maahmaahda nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Ninka aanad weligaa gaadhin waa: ba, ninka kaa xaas fiican; ta, ninka kaa cilmi badan; ja, ninka kaa xoolo badan; xa, ninka kaa talo badan. Codka kor u qaad, codka kor u qaad, go'aanka gaadh.
Laba ka mid ah ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray ba oo ah ninka kaa xaas fiican iyo ta oo ah ninka kaa cilmiga badan.
Ninka kaa xaas fiican, ba.
Ba oo ah ninka kaa xaas fiican. Dadweynaha sii weydiina mise waa ninka kaa cilmi badan waa gaari karaysaa isaga soo ma wax barato. Maahmaahda nin maalin ma gaadhid, nina sanad ma gaadhid, nina weligaa ma gaadhid, ninka aanad weligaa gaadhaynin waa ba oo waa ninka kaa xaas fiican. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Weli maad guursan soo?
Insha Allah waan rajaynaya, laakiin Insha Allah.
Xaas fiican waa ku rajaynaysaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: fanaankii loogu yeeri jiray ama loo yaqaanay boqorka codku waxau ahaa. Fanaankii loogu yeeri jiray boqorka codku waxau ahaa: ba, Maxamed Mooge, Allah u naxariisto; ta, Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariisto; ja, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto; xa, Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto dhammaantood.
Xagga asaas kuma fiicnin be.
Cabdillahi, saas kuma fiicni.
Xagga asaas kuma fiicnin.
Intaba waa fanaanin aada loo jeclaa runtii, Allah u naxariisto dhammaantoodba waa caana. Ardayda wali habluhu ku jiraan dee ina caawin karaan inaan laba ka tugaanasanta go'aanka gal markaa.
Dadka weydii.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya anigii Cabdilaahi. Waa markii kowaad aan idin baahano. Su-aashii labaad ayaan marayna, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: fanaankii loogu yeeri jiray boqorka codku waxa uu ahaa Maxamed Mooge, Maxamed Yuusuf, Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed. Intii waa wada maxabado.
Imise qof ayaa le waa ba oo waxau ahaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah naxariisto? Imise qof ayaa le waa ta oo waxau ahaa Maxamed Yuusuf Cabdi? Imise qof ayaa le waa jo waxaa Maxamed Saleebaan Tubeec? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa xa oo waa Maxamed Axmed Kuluc? Dhammaantood baa naxariisto. Bulshadaasi waxay ugu yidhahdeen cod aqlabiyada oo kala had lahayn, ja oo ah Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah naxariisto.
Waynu ku raacayna.
Haddayna qaldaanna waa iska saamaxnaa, haddayna saxaana waa mahadsanyihin. Fanaankii loogu yeeri jiray boqorka codka waxa uu ahaa, dadweynaha weydiina ardayda la joogta, ardayduna bedi waxay nagu yidhahdeen Maxamed Saleebaan Tubeec buu ahaa. Aniga iyo Cabdillaahina waan ku raacnay, soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, hogaamiyihii Falastiin ee Yaasir Carafaad waxa uu geeriyooday sanadkii. Hogaamiyihii Falastiin ee Yaasir Carafaad waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 2000, ta 2001-dii, ja 2004-tii, xa 2003-dii. Aad ba isugu dhadhaweyn inay la kala fogeeyen ku fiicanta taariikhda. Yaasir Carafaad si fiican baad u garanaysaa, soo?
Si fiican, hogaamiye.
Lama arag, laakiin waa daawato.
Haddaan iska soo gaari lahayn halganka waa fiicnayd.
Adigu waa la sumeeyey markii dambe oo arrimo u dhintay, waa tii Falastiin laga qaaday markii dambe baaritaankiisa la isku haystay. Laakiin arrinta layna weydiye waxaan sanadkii u geeriyooday, sanadana waa isku dhow dhow yihiin. Dadweynaha mar kale wayna harsan yihiin, markayna laba ku tunaana wayna harsanta. Go'aan ka gaar haddii waqtiguna waa nagu horday.
2001-dii.
Ta oo ah 2001-dii. Hogaamiyihii Falastiin ee Yaasir Carafaad waxa uu geeriyooday ta sanadii 2001-dii. Go-aanka ugu dambe, ta oo 2001-dii. Hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad waxa uu geeriyooday ta 2001-dii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 2004-tii, 2 sana kadib. Hada lagu saxbiy meel fiican baan soo saarnay. Aad baa maastaan.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadeel, weli barnaamijka Kismaayo aynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Hude Maxamed Muuse. Hudaha loo saxabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Huda Axmed Xasan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhawa barnaamijka Kismaal.
Waan ku dhawaa walaal.
Waxaad warbixin iga sanaad ardayda waa jaamacaddii dhigto, jaamacaddii Camuud barnaamijka kasii dayna, kulliyadda aad dhigato?
IT baan dhigtaa, Faculty of IT, Department of ITBO.
Maasha Allah. IT-ga maanta adduunka waxaad moodaa inuu xaggee IT-ga u socdo, aada u tatawuray. Maxaad ku jeclaataa inaad IT-ga dhigato?
Si aan dalkeena u horumarino u gaarsiino dalalka caalamka.
Maasha Allah. Haddiiba wasaaradda telecommunicationka ama lagu dhiibo wasaaradda isgaarsiinta oo kale, oo maanta warqadaa soo baxday waraax macsan aan akhrino, maxaad Soomaaliya baad ka bedeli kartaa, maad kusoo kordhin kartaa hadaad IT-geena eegtay ama teknolojiyada?
Waxaan kusoo kordhin lahaa waxyaabo badan, sida imka inaad dukaameysiga oo kale inaad gurigaaga adoo jooga ka dukaamaysan karto, sistamyo gaara oo sida dowladaha caalamka ay ku shaqeeyaan oo kale, iyo in
Aad baa baxsatay walaal. Muhiimadeena intaas waa iska sheekuna waxaa barnaamijyadan waxaa xasuusnaataa su'aalahan baa muhiim. Su'aalahan waa bilaabi doonaa. Laba jeer oo kamid ah ardayda ayna caawin doonto hablina ku jiraan, laba jeer oo kalena mid labaad aynu ka tuuri doonaa. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda ka hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dadka gaalada ah ee diinta Islaamka barta laakiin aan islaamin waxa loo yaqaana. Dadka gaalada ah ee diinta Islaamka barta een islaamin waxa loo yaqaanaa: ba caqlaaniyiin, ta calmaaniyiin, ja mustashriqiinta, xa casriyiin.
Ta oo calmaaniyiin.
Ta oo calmaaniyiina. Dadka gaalada ah ee diinta Islaamka barta laakiin aan islaamin waxaa loo yaqaanaa ta calmaaniyiin. Inaan laba ka tuurno oo isku dhowdhowyin intaba iyo in ardaydu caawisana Inaa go-aanka iskale. Huda, in ardaydu caawisadaan laba ka tuurnaa inaan arso.
Laba ka tuur.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Almaaniyiintii waa la deysay, markay inaguna kici gaarno, raaci gaarno, laakiin waxaa isku soo haray fursadaasina caawisay dadka gaalada ee diinta islaamka barta laakiin aan islaamin waxaa loo yaqaanaa ja oo ah mustashriqiinta iyo xa oo ah casriyiin ayaa isku soo haray.
Ja waaye, mustashriqiin.
Ja oo ah mustashriqiin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Ja oo ah mustashriqiinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: geedka riyuhu markay cunaan ay taahaan waa. Geedka riyuhu markay cunaan ay taahaan waa: ba, jacjaclaha; ta, jilibka; ja, bulambulka; xa, qansaxa. Riyaha waad aragtay sama?
Haa, waan arkay.
Laakiin ma raacin maqal iyo riyo toona, ma raacda riyo?
Haa, qaran lahayn.
Marka haddee cawskin bay cunaan, iyagu wax taahaya madare ma geeda cunaan. Intaba geed mid kamida markay cunaan bay riyuhu taahaan baa lagu yidhi. Marka arday inaan la jooga qaar badan oo aada u garanayaan ka dhexda laga yaaba riyo raaca inaan laba ka tuurnana wayna harsan tahay. Go-aan ka gaad, waqtigan noo socdaa, Huda.
Dadweynaha u dhiib.
Waagaag inaad macaawisaan baan doonaya ardayda. Annagoo idiga maahayna saad markii horeba noo caawiseen iyo ardayda hore. Markii koowaad aan idin baahana anigii hudiyey. Jawaab su-aashuna waxay dooranaysaa: geedka riyuhu markay cunaan ay taahaan waa. Geedka marka riyuhu ay cunaan ay taahaan waa: ba, jacjaclaha; ta, jilibka; ja, balambalka ama bulumbulka; xa, qansaxa. Imise qof ayaale waa bo, waxa weeyaan jacjaclaha? Imise qof ayaale waa to, waxa weeyaan jilibka? Imise qof ayaale waa jo, waxa weeyaan bulumbulka? Imise qof ayaale waa xa, waxa weeyaan qansaxa? Inaan soo noqono, badi ardaydaasi waa naga aamuseen. Badiba maaha dhammaantood, hal arday jilibka lagu yidhi mooyaane aamuseen. Xaasidnimo kama intay garanayaan bay dhaaftay. Waxaana is idhahdeen aqaldina kuwa markaa intay mid qalo gacanta u taagi lahaayeen, waxaa loo qaatiyo ka aamusay. Go-aanka sare naga iskale.
Taadaas ku daystay.
Ta oo jilibka ah. Geedka riyuhu markay cunaan ay taahaan waa. Waxaan weydiinay ardayda, ardayda oo nooga dhaceen ama intay garanayeen bay dhaaftay, oo iska aamuseen. Annagaa markaa yar dadaalay, ta baa markaa nidhaahna oo hal arday baa lagu yidhi ta ku mahadsan halka arday hadduu sax noqdo.
Haa, waan ku raacayna.
Hal arday baa lagu yidhi jilibka, anigiyo wiilaalka arday waa ku raacna, ku raacna, soo waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa jacjaclaha oo kamida geeda dhirta ka baxa. Aad iyo baa lagu sacbi. Meel fiican baan soo gaarnay, waa fiican baan socday.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka dhaatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsigan.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawada, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaa ka qayb gelaya ardayda jaamacadda wax ka barta. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Siciid Cali Axmed. Siciid aa loo saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Siciid Cali Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka Kasmaal. Siciid, inaad ka mid tahay waa caddaa. Waxaad warbixinaysaa kuliyadda aad dhigatid iyo intaad naga degi kartid aagaa deganta.
Waxaan dhigtaa kuliyadda Business and Management Science, gaar ahaan Department of Accounting.
Maasha Allah. Sida barnaamijka hore daawatay in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkana maanta adaa lagu daawanaya. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamid a waxaana caawin doonaa ardayda inala joogta barnaamijka. Laba jeer oo kamidana mid laba ka tuuri doona nugadkana waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda koorta alla eg, Siciid. Muraayadda koorta alla. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: geedka qaraabka ka midka ah ee soo fuuraawa. Geedka qaraabka ka midka ah ee soo fuuraawa: ba, xamakowga; ta, gacayrada; ja, likaha; xa, maroorada. Soo fuure macnaha waa geed dhulka ka soo baxayo soo fuure. Xamakowga ma aragti? Gacayrada maad?
Midna ma arkin.
Likahana maad? Marooradana maad? Taban arday badan aragtay waa laga yaabaa inayna caawiyaan iyagana. Laba jeer baynu la kaashanaa su-aalaha.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Geedka qaraabka ah ee soo fuuraa waa ja oo likahaas ku soo haray iyo xa oo ah maroorada.
Waa ja oo likaha.
Ja oo likaha, ja oo likaha ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan ka soo saarnay. Su-aasha labaad: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo codeeyey. Dastuurka Somaliland waxaa loo codeeyey: ba, 2000; ta, 2002; ja, 2003; xa, 2001-dii. Siciid, dastuurka ma codeysa horta? Samaada xilliga soo yareed?
Waan jirin.
Waa jirta, laakiin ma codeysa mise da'daa lagu soo celiyey?
Da'daa lagu diiday.
Da'daa lagu soo celiyey. Aad baa yara waqtigaa. Aad bay isugu dhoweyn sanadaduna. Marka ardayda laga yaaba qaar badan oo xilligaa ku gurayay sanduuqa cadiyo inaan ka dhexalno. Waa dadka codeey aad bay badnaan, 97% bay ku baasgareeyeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarta waan diinaa.
Marka ardayda dhiibana waagaag inaad macawisaan ayaan doonaynaa. Waan filayaa qaar codeeyay idigu jiraan, qaar aan codeyna markaa da'da lagu soo celiyay idigu jiraan, qaar aan dhalanay idigu jiraanba, laakiin intii codaysay maan u baahano dee si fiican u hubtay iyo intii taariikhda markii dambe ku ogaatay taariikhda ku dhigatay labadaba. Dastuurka Somaliland waxaa loo codeeyey 2000, 2002, 2003, 2001-dii. Imise qof ayaa le waxaa loo codeeyey ba 2000? Imise qof ayaa le ta waxaa loo codeeyey 2002-dii? Imise qof ayaa le waa ja waxaa loo codeeyey 2003-dii? Imise qof ayaa le xa waxaa loo codeeyey 2001-dii? Soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa 20 qof, dadka badan dhowr iyo 20 waa xa oo 2001-dii. Hal qofna wuxuu nagu yidhi waa 2002-dii. Laba qofna waxay nagu yidhahdeen 2000 oo gowa.
Waan ku raacnay.
Ku raacna xa baan ku raacnaayo 2000-a. Haddayna qaldaan waa sii saamaxna.
Way mahadsan yihiin.
Dastuurka Somaliland waxaa loo codeeyey, waxaan weydiinay ardayda stuudiya nagula sugan, aniga iyo Siciid. Ardayduna waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa 2001-dii. Aniga Siciidna waan ku raacnay, ku raacnay saa waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin. Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: 1960-kii Soomaalidii midnimada lala doonayay waxay ahaayeen. Sanadkii 1960-kii Soomaalidii midnimada lala doonayay waxay ahaayeen: ba, shan qaybood; ta, afar qaybood; ja, laba qaybood; xa, saddex qaybood.
Waja laba qaybood.
Ja oo ah Laba qaybood.
laba qaybood.
Sanadkii 1960-kii Soomaalidii midnimada lala doonayay waxay ahaayeen ja oo laba qaybooda. Markii midnimada la doonayay, si guud baa loo doonayay markaa, macnaa si guud imisaa la doonayna Soomaali?
Laba qaybood unbaa loo
Laba qaybood. 1960-kii Soomaalidii midnimada lala doonayay waxay ahaayeen ja oo laba qaybooda. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne naarsiin.
Waa kudkasta.
Ja gudaysta. 1960-kii Soomaalidii midnimada lala doonayay waxay ahaayeen ja oo laba qaybooda. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Shanta Soomaaliyeed baa la doonaya inay iswada raacdo oo lala doonaya midnimada, laba kamidna marka dambe israacay. Aada lagu saxaabiyo. Waa hagaag daawada, weli barnaamijka Kismaayo ku guda jirnaa, idinka imanaya Jaamacadda Camuud. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waxa weyaan Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Cabdishakuur ha loo saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdishakuur Maxamed Xuseen.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kismaal.
Ku dhaw.
Cabdishakuur, inaad Jaamacadda Camuud tagaan arkaya, halkaad degan tahay iyo kuliyaddaa dhigatid?
Waxaan deganayaa xaafadda Xalane. Kuliyaddan dhigtaana waa kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Maasha Allah. Dhaqaalaha siyaasadda maxaad ku jeclaatay inaad badato?
Wallaahi horta dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa mar walba horta way wada socdaan. Cilmiga dhaqaaluhuna waa cilmi aada u ballaadhan oo awood kuu siinaya in aad dakhliga yara haysato amba hantida yara haysato sida ugu fiican aad u maamusho, taasoo haddana maaragtay dowladaha iyo maxaa la dhahdaa wadamada horumaray ay dee wadanku ka dhaqaale badan yahay ayuu ka awood badan yahay.
Maasha Allah. Inta badan dadka dhaqaalaha siyaasadda bartaa siyaasadda way ku dambeeyaan dhaqaalaha markay yar urursadaan xagga siyaasadda aad bay kaga jirtay. Marka ilaa madaxweynaheeniisi Axmed Maxamed Xasan Siyaade siyaasadda dhaqaale kusoo baxay, dee saameyntu kulaan waa garanaysa. Marka aduma dhaqaalahaas ku ekoobaas mise maca siyaasaddana lagaaga?
Wallaahi markii hore kuliyadda gelayaba anigu majorkayga waxaa inaan siyaasadda barto, laakiin waa igu dhaqaalaha la socda. Markaa labadii baa isku darsan.
Labadii waa isku darsatay. Marka waxaad rajeynaysaa inaad siyaasadda ilaa xaggee ka gaadho?
Insha Allah doon idhaahdo.
Insha Allah. Barnaamijka hore u daawatay kale?
Aad baan ugu taxnaa.
Aad baa ugu tahay walaasha.
In badan baan ku daawan jiray, waan taadan ku fadhiya.
Aad baan kaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkaaguna muhiim buu nooyahay. Aad baan kaga mahadcelinaya inaan jaamacadda nagu soo dhaweysaan oo barnaamijka laga qayb galno. Maanta waa lagu daawanayaa oo dee waxaa jooga xaajigii siyaasigaa baa jooga, Cabdishakuur. Cabdishakuur, waxaad xusuustaa laba jeer oo kamida waxayna caawin doonaa bulshada. Laba jeer oo kamida laban ka tuuri doonaa, inta kalena siyaasiyan baynu eegi doonaa insha Allah. Su'aalo su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: haweeneyda ninkeedu dhintay waxa ay ciddada tirsanaysaa. Haweeneyda ninkeedu dhintay waxay ciddo tirsanaysaa: ba, 4 bilood iyo 9 habeen; ta, 4 bilood iyo 10 habeen; ja, 4 bilood iyo 5 habeen; xa, 4 bilood iyo 7 habeen. Waa isku wada dhoodhooyin tira ahaan.
Horta 4 bilood way tahay, laakiin 4 bilood iyo 9 habeen.
Inaan dadweynaha u dhiibno maadaama ay isugu dhowdhow yihiin, iyadoo afartii waa isla galna, waa bilihuun. Mushkilada.
9 habeen.
Waa habeenadii uun.
7 habeen.
Ta oo ah 4 bilood iyo 7 habeen.
7 habeen.
Haweeneyda ninkeedu dhintay waxay ciddada tirsanaysaa ta 4 bilood iyo 7 habeen. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynaha naarsan yahay.
Haddaa dadweyne
Xada markaa 4 bilood iyo
7 habeen.
Xa oo ah 4 bilood iyo 7 habeen. Haweeneyda ninkeedu dhinto waxay ciddada tirsanaysaa xa, 4 bilood iyo 7 habeen. Aad bay isugu dhowdhoweysaa tilmaantay habeenadii wax yar baa inoo dhexey. Marka inay dadweyne naga caawin karaana waa wax dhici karta.
Dadweynaha igu dhadhan.
Waa agaag, aada ugu fiirsada.
Waxaan doonaya inaan iga sii xaqiijino. Annagu waan dooranay. Sababta aan idinka idigu nimi waxa weeye inaan idiga sii xaqiijino si aan tan saxdaa u helno. Marka cidda hubtaa gacanta u taagto. Haweeneyda ninkeedu dhinto waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 9 habeen, 4 bilood iyo 10 habeen, 4 bilood iyo 5 habeen, 4 bilood iyo 7 habeen. Imise qof ayaa le waa ba'do, waxa weyaan 4 bilood iyo 9 habeen? Imise qof ayaa le waa ta'do, waa 4 bilood iyo 10 habeen? Imise qof ayaa le waa ja, waa 4 bilood iyo 5 habeen? Imise qof ayaa le waa xa, waa 4 bilood iyo 7 habeen? Aan soo noqono. Badi cod aqlabiyad waxay nagu yidhaahdeen ta oo ah 4 bilood iyo 10 habeen.
Ku raacnaa.
Cidna inta kale nagama raacin, innagaa u dhiibanay. Haddayna qaldaano maxaan yeelna? Innagoo 7 habeena saxaya.
Waa caadi, marka hore loo dhiibto soo ah.
Waa doorashada markaad gelaysid waa inaad codka lagu siiyo un aad qaadatid, soo Cod baynu u dhiibanay, cod bayna waa inaad qaadato.
Haa.
Haweeneyda ninkeedu dhinto waxa ay ciddada tirsanaysaa. Waxaanu weydiinay aniga iyo Cabdishakuurba ardayda waxaa nagu yidhaha badi waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen. Annagu waan ku raacnay, soo annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saasaa lagu doortay mid taloo kale adaad musharaxaan labaan soo gaadhnay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: dalka Jubaan waxaa qumbuloduladii lagu dhuftay sanadkii. Dalka Jubaan waxa la duqeeyey ama qumbuduladii lagu dhuftay sanadkii: ba 1984-kii, ta 1946-kii, ja 1947-kii, xa 1945-kii.
Nuclearkii.
Hiroshima iyo Nagasaki waa tii la duqeeyey, bam nuclearka lagu dhuftay.
Nagasaki.
Markaa sanadkii yaa la weydiiyey. Sanadkii ma wuxuu ahaa 48-kii yaa weli, mise 46-kii, mise 47-kii, mise 45-kii?
Aad isugu dhow yihiin.
Aad bay isugu dhowdhoweyn sanadadana. Mar labaad adina weydiin karnaana ma harsan tahay. Mar labaad oo aynu min laba ka tuuri karnaana oo ana harsan tahay.
48-kaas.
Codka kor qaad.
48-ka.
48. Dalka Jubaan waxaa qumbuladii lagu dhuftay sanadkii ba 1948-kii. Yaa laba ka turno iyo ardayna arsayin.
Laba ka tur.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waa tusaale: dalka Jubaan waxaa qunbulada lagu dhuftay sanadkii 1948-kii dooranay iyo sanadkii xa 1945-kii.
48-kay ku adkaysataa.
48. Dalka Jubaan waxaa qunbulada lagu dhuftay sanadkii ba 1948-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Xa waa sanadkii 1945-kii, dagaalkii labaad ee adduunkan leenahay. Aada lagu sacbiyo, meel fiican baan soo gaarnay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona. Tartamaha shanaad waxa weeyaan Bilan Qaasim Nuux. Bilan ha loo sacabiyo. Calaykum Bilan Qaasim Nuux.
Calaykum salaam.
Waan kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Bilan, waxaad warbixinaysaa inaad ardayta waan arkaya jaamacaddii aan joognaa Macmuud oo hoolkeedii barnaamijka ka imanayo, halka aad degan tahay iyo kuliyadda aad dhigatay.
Waxaan deganahay xaafadaha Sheekh Cismaan, waxaana dhigtaa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan public health.
Maasha Allah. Bilan, waan kugu hambalyaynaya inaad dee doctoriya caafimaad aad baratid. Caafimaadka maanta waa iska arkaysaa, howl badan yahay, dad baa la daweynaya, dhakhtar baa la tegaya, time namada waxa laga yaabaa in xilli dambe lagu soo kiciyo qof bukaano xanuunsanay. Maxaad ku jeclaataan caafimaad qaadato?
Wax la yidhaahdo dadyaga caafimaadka bartaay way ka naxariis badan yihiin, waayo waxay fahmayaan bini'aadamnimadii iyo inay waqti horaan, marka taasay igu dhiirigelisay.
Maasha Allah. Marka inaad dadka iyo ummadaada u shaqeyso aad baan kugu hambalyaynayaa. Barnaamijka qayb ka noqo. Barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Waan la soo biloobay.
Barnaamijka waa la soo bilowday.
Taa macnaheed adoo yar baad barnaamijka daawanaysa, maantana adaa lagu daawanaya insha Allah. Waxaad ugu xusnaataa laba jeer oo kamid a waxayna caawin doonaa ardayda inla joogta, laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doona. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: doorashooyinkii madaxweyne ee dalka ka dhacay tiradoodu waa. Doorashooyinkii madaxweyne ee Somaliland tiradooda waa: ba, saddex doorasho oo madaxweyneha; ta, shan doorasho madaxweyne; ja, afar doorasho madaxweyne; xa, laba doorasho madaxweyne. Bilan.
Ba.
Codka kor u qaad.
Ba wey.
Ba oo ah Saddex doorasho oo madaxweyne.
saddex doorasho.
Doorashooyinkii madaxweyne ee dalka ka dhacay tiradoodu waa ba, saddex doorasho madaxweyne. Imsaad codaysay, Bilale?
Hal mar.
Hal mar. Tana dambeysa codaysa marka?
Tii kusoo baxay Muuse.
Musabix. Aad baa u socona madaxweynaha ina daawanayo. Si kale haddaan dhahno doorashooyinka madaxweyneyaasha, markaa saddex marka la dhaha maxay noqonayaan doorashadii?
Rayaale, Siilaanyo iyo Musabix.
Iyo Musabix. Doorashooyinkii madaxweyne ee dalka ka dhacay tiradoodu waxay ahaayeen ba, saddex doorasho. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay laba. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: maasada Darmaan iyo Dalxiis waxa tiriyey. Maasada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey: ba, Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariisto; ta, Abwaan Gaariye, Allah u naxariisto; ja, Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto; xa, Abwaan Cabdiqays, isagoo nool iyo ilaa cimriyo caafimaad baa siiyo. Aad baa u salaaman haddiina daawanayana. Darmaan iyo Dalxiis maad maqasaba? Maase cajiiba, waxay ka sheegaysaa howlo fara badan. Waxaa laga arday badan oo dhegeysatay ama tixdii oo dhamaystiran haysaa inay nala joogto, fursadaha kamid laba jeer inay caawiyaan. Go-aanka gaadh. Bilan, go-aanka gaadh.
Okay. Cabdiqays.
Codka kor qaad, Bilan.
Abwaan Cabdiqays.
Xa oo Abwaan Cabdiqays. Maasada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey xa, Cabdiqays. Inaan laba ka tuurnay haddii noo arsadaan soo.
Ha.
Ma ogtaa?
Ha.
Maasada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey xa, Abwaan Cabdiqays. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddexdaa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: fanaankii caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Cumar Dhuule Cali waxa uu ku dhashay magaalada. Fanaankii caanka ahaa Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay magaalada: ba, Berbera; ta, Burco; ja, Oodweyne; xa, Hargeysa. Cumar Dhuule waad garanaysaa, soo maa? Allah naxariistaa. Marka inagu isagoo heesiyun baynu aragnay dede ahaan marka la eege, laakiin magaalada ku dhashaan naga doonay. Ardayda laga yaaba qof taariikhda si fiican u haya iyo dee qaar eh yihiin baynaan ka dhexe loo garanayo inoo sheegi karaa ku dhashay. Waxayna caaniyaan, waxaan ugu talagalnay inayna caawiyaan. Saddexna waan marana.
Taada.
Ta'da ah Burco.
Burco.
Fanaanka caanka ah ee Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay ta, Burco. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne naarsiiya.
Isku tijaabinayna.
Ta oo Burco.
Ha.
Fanaanka caanka ah ee Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay magaalada ta, Burco. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: Buugga Hadimooyinka Qaadka waxa qoray. Buugga Hadimooyinka Qaadka waxa qoray: ba, Maxamed Cabdilaahi Riiraash, ta, Maxamed Cabdi Daauud, ja, Cabdirasaaq Caqli, xa, Cabdalle Xaaji Cismaan. Inta boo qora. Waqtigoodana bilaab, go-aanka gaadh. Weli mama laba jeer ardayda inaan caawiyaana iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaana oo ina arsan yahay. Bilan, go-aanka gaadh. Inaan laba ka tuurno, ardaydina ina arsan yihiin, go-aanka gaadh.
Ardayda.
Waagaag inaan naxawsaan ayaan doonaynaa. Waa markii koowaad ayaan idin baahano. Intaasoo dhan meel fiican baan soo maraynay. Su-aashu waxay odhanaysaa: buugga Hadimooyinka Qaadka yaa qoray baa ina weydiiyey. Imise qof ayaa ba waxa qoray Maxamed Cabdilaahi Riiraash? Imise qof ayaa le ta waxa qoray Maxamed Cabdi Daawud? Imise qof ayaa le ja waxa qoray Cabdirasaaq Caqli? Imise qof ayaa le xa waxa qoray Cabdalle Xaaji Cismaan? Aan soo noqono. Badi ardaydaas waa naga aamuseen. Saa hore tigtaa waxaa sidnimo kale waxaa sidahdee bilan aqaldina intaasoo idinkoo xanuunsanaya laydin keena caafimaadko, deetana maalintaa idiga jartaa intiiba. Inkastoo ana qawaninta ku jira way sheegtay inaan cidna waxba iga jarin, laakiin waa iska kaftano. Waxaan doonayaa markaa laba arday kamid waxa lagu dhaha waxa weeyaan ta, Maxamed Cabdi Daawud, hal qofna wuxuu nagu yidhi waxa weeyaan ja, waa Cabdirasaaq Caqli. Inaan laba kasii tuurno oo iska hubino iyo inaynu ku raacno go-aanka innaga sida xoogaa soo jeedin weyna.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa, saas iga sii hubino. Maadaama labadii aan isku hayno baa soo saaray. Buugga Hadimooyinka Qaadka waxaa qoray laba arday kamid waxa nagu yidhaha Maxamed Daawud ta, hal ardayna wuxuu nagu yidhi waa Cabdirasaaq Aqli.
Ta'da.
Ta baan ku raacna laba arday. Haddii ardayga qori sax noqdana waa ka raali gelin, hadday labadu sax noqdaanna waa ku mahadsan yihin. Buugga Hadimooyinka Qaadka waxaa qoray, ardaydan weydiiyo, ardayda beri waa naga aamusan. Laba kamid a ardayda waxaa nagu yidhaha Maxamed Cabdi Daawud, aniga iyo Bilanna waan ku raacna, waan ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay noo soo saara. Shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu oranaysaa: heesta waxbarashada ee alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laan goday waxaa tiriyey. Heesta waxbarashada alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay waxaa tiriyey: ba, Abwaan Sangub, Allah u naxariisto, ta, Abwaan Siciid Saalax, salaamanaadiina daawanaya ilaa amriga u dheereeyo, ja, Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariisto, xa, Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto isagana. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay dhegeysta soo maaha? Waxbarashada inta badan kusoo gasha kii abwaankii tiriya ina weydiiye. Hal maroo laba ka tuurno iyo hal maroo dadweynihina ina arsan yahay. Shanna waan maranaa. Bilan waqtiga go'aanka gaar inaan laba ka tuurno, iska sii fududeyno, iyo dadweynuhuna waa ina arsan yihiin si ayna caawiyaan.
Dadweynaha.
Waaga annago idiga mahadcelina markii dhegeysa aad noo caawisaan. Inaad ka aamustaan muhiim weeye haddaydaan hubin, waa sababta idinkoo meel kale gacanta u taagood badantihiin oo aan ku qaldanno. Wax ka fiican idinkoo ka aamusa, halkaa qof usaa noqdo ama laba qof. Su-aashu waxay oranaysaa: heesta waxbarashada ee alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay waxaa tiriyey Abwaan Sangub, Abwaan Siciid Saalax, Abwaan Cali Sugulle, Abwaan Hadraawi. Imise qof ayaale waa bacda waxa weeyaan Abwaan Sangub ayaa tiriyey? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Abwaan Siciid Saalax? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Abwaan Cali Sugulle? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Abwaan Hadraawi? Bilaan soo noqono. Badi dadkaasi cod aqlabiyada ardayda dhammaantood waxay nagu yidhahdeen yar mooyaane waa to oo waxa weeyaan Abwaan Siciid Saalax. Waxoodana waa soo jeedin, inta kalena cidinama odhan. Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurnana inagaa iskale go-aanka.
Waan ku raacina.
Aan ku raacna. Haddayna qaldaan markaasina markii horena caawiyana waa caadi. Heesta waxbarashada alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay waxaan weydiinaa ardayda. Ardayda badi waxaa lagu yidhahdaa waa Abwaan Siciid Saalax. Inaan ku raacno saa annaga iyo Bilanna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan salaamana Siciid Saalax macalinkana. Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaarnay. Carooga saboolka anaa cudha haysta.
Carooga saboolka anaa cudhayste. Heestan waa badda. Heestani waa badda. Ba, badda haanta. Ta, badda mooyaha. Ja, badda maqasha. Xa, badda maroodi candhoole. Badihii baan idin weydiiyey. Ciddii taysa haddii idin weydiina waan iga garanayno aqaasha dhamac gaariyeynayna anaa suuragala, laakiin baday ka tirsan tahay. Marka sugaanta la tiriya baday ka kala tirsan yihiinoo loo kala garanaya. Marka badda haanta marka laleeyo kale badda mooyaha, marka mooyaha la tumayo laftiisu bad buu leeyahay. Badda maqasha marka la tumayo, badda maroodi candhoole iyana waa qayb kamid ah. Marka dhiwiina naga dhamaadeen, laba ka tuurnaba hal mar ma harsan badan, meel fiican waan soo gaarnay.
Labaan ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa si ay u fududaada. Carooga saboolka anaa cudhaysta. Heestani waa badda. Ba, badda haanta ayaa isku soo hadhay iyo xa waa badda maroodi candhoole.
Waxay noqonaysaa ba, badda haanta.
Ba oo ah badda haanta. Carooga saboolka anaa cudhaysta. Heestani waa ba, badda haanta. Go-aanka ugu dambe. Maroodi candhoole waa maqash, haantana waa bad, maroodiguna waa bad. Go-aanka adigaas kale.
Taas baan ku daysan, ba.
Codka hore ba oo badda haanta. Carooga saboolka adaa cudhaysta. Heestani waa anaa cudhaysta. Heestani waa badda, ba oo badda haanta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba oo badda haanta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa badda maroodi candhoole. Meel fiican baan soo gaarnay. Dib aad baan haymaayna ka qaybgalkaaga muhiim noo aada lagu sacabiyo.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka dhaatada.
Waan kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan ku guda jiraa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tartamayaasha miiska la fadhiyey ee guulaystayaasha iyo tartamayaasha isugu jiray waqtigooda qaadiyaan. Aad baan uga mahadcelinaya ardaydaasi ee kuliyaha kala duwan wax ka baranayay. Waxaa hadda soo gaadhay waktigii aan daawadayaal guryihiina meel kastoo joogtaan weydiinteeda soo weydiin jirnay, laakiin maadaama aan ku sugannahay holka jaamacadda maanta, weydiinta caawa waxaan weydiinaa ardayda jaamacadda, iyagaana warcelin ku samayn doona. Weydiinta ayaan weydiin doonaa, kadibna qof ugu wargarta ayaynu siin doonaa abaalmarinta markaasi ku mutaysta su-aashaasi. Weydiinta aan weydiinaynaa waxayd odhanaysaa, su-aashu waxayd odhanaysaa: gaasira waxaa loo bixiyaa, gaasira waxaa loo bixiyaa: ba, gabadha tacabka badan; ta, gabadha maariinka ah; ja, gabadha dhuuban; xa, gabadha qurux iyo qaab isku darsatay. Ugu horeyn markaa magacaaga adaa gacanta ugu hortaagay, magacaaga iyo jawaabta su-aasha.
Khadre Maxamed Cumar.
Khadre Maxamed Cumar. Khadre Maxamed Cumar, jawaabta saxda, gaasira waxaa loo bixiya ayaa loo bixiyaa? Xa waa gabadha qurux iyo qaab isku darsatay. Jawaabta su-aasha saasay sax ku tahay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan intaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanayay magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Waa barnaamijkii labaad ee aan ku qabanno jaamacadda dabcan, oo ardayda ay si toosa uga qayb galaan barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan, waqtigiina qaaliga aad baan ugu mahadcelinaya daawadayaal barnaamijka si aad ula socotaan. Waxaan iyagana sidoo kale aad ugu mahadcelinaya ardayda ku sugan ee Jaamacadda hoolka oo laba jeer waqtigooda ka mid a caawinaya tartamo kasta, iyaguna ka mid ahaa tartamayaashii tartamayay. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka xigeentaan kana sugu iman doono waa barnaamijkii Kasmaal. Idiga soo salaamaya Camuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helay.